Asalaamu calaykum asxaabta. Filimkeena maanta waa qiso dhab ah oo dhacday. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe saar si ay kusoo gaaraan muuqaalada xiisaha leh aan soo wadno. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa nin wato ey oo raba inuu safro, sababtoo ah wuxuu helay shaqo cusub. Markii uu gaaro iridda diyaaradda, waxay ku dhahaysaa eygan ma safri karo sababtoo ah ma haysatid waraaqada caafimaadka. Isagana waa ay ka dhuntay miskiinka. Dhakhtarka xoolaha ee jooga garoonka ayaa baaraya, wuxuuna dhahayaa dhagaha ay infection ka qabtaa, mana safri karto. Isagana wuxuu ku laabanayaa gabarta, wuu tuugayaa, jilbahana wuu qabsanaa. Ayadoo ay ogolaanaysaa, laakiin naagta maamusha eelaboorka ayaa diidayso, waxayna ku dhahaysaa macquul maaha inuu eygaa safro adigoon wadin waraaqada caafimaadka. Isagana wuu murugoonayaa, waana laazim inuu safraa. Kubad ayuu meel dheer ku tuurayaa si uu usoo qabto, kadibna orod ayuu ku fuulayaa diyaaradda. Eygana wuu dareemaya in la khiyaanayo, wuxuu usoo ordaa diyaaradda xaggeeda. Rakaabka dhanna asaga ayay fiirsanayaan ilaa ninkan, maxaa yeelay asaga ma daawan karo sababtoo ah aad ayuu u jeclaa. Diyaaraddiina waa ay miriqday, eygan wuxuu ahaa mid murugaysan. Waxaa imaaday security-ga airportka si ay u qaadaan eyga. Eyga markii uu arkay wuu ka cararay, wuxuuna ku dhuuntay meesha diyaaradaha lagu hagaajiyo. Waxaana arkay sarkaal hagaajiyo diyaaradaha. Markii la weydiiyeyna wuxuu u tilmaamay meel khaldan ayaka. Kadibna sarkaalkii waxa uu aaday xagga eyga, wuxuuna siiyey biyo, maxaa yeelay asaga aad ayuu u jecel yahay eeyaasha. Eygina wuxuu arkay diyaarad kusoo degaysa garoonka, wuxuuna ku fikiraya inuu saaxiibkiis soo laabtay. Wuuna daawanayay ilaa ay ka dhammaadeen rakaabka diyaaradda saarnay, wuxuuna fiilinayay inuu saaxiibkiis ku jiro, laakiin muusan ku dhex arag. Waxaa imaadaya security eelaboorka, kadibna eyga wuxuu ka galayaa baska dhexdiisa. Ayakana waa ay ka cabsanayaan, waxayna ku dhex xirayaan baska. Diyaaradda dadka saarnaa oo dhan waa ay kasoo degeen markii laga reebo kabtanka cunugiisa. Wuxuuna canugiisa ku dhahay soo deg si aad u nasatid. Wiilka markii uu soo degto waxa uu arkayaa Mila iyo aabaheeda oo ku qancinaya kuwa amniga inuu eyga fiican yahay. Wiilka markii uu maqlay hadalkaas wuxuu go'aansaday inuu eyga caawiyo. Baska ayuu dariishada ka galay, wuxuuna arkay eyga oo cabsanaya, kadibna wuxuu ka furay albaabka. Eygii wuxuu bilaabay inuu cararo, gabadhii sarkaalkana waa ay u mahadceliyeen, halka qolada amniga ay ku xanaaqeen canuga. Kabtanka diyaaradda ayaa soo dhex galay, wuxuuna u sheegay qolada amniga inuu yahay cunugiisa. Kadibna waxay u sheegeen wuxuu sameeyey cunugiisa. Cunugiisa ayuu gacanta qabsanaya, waa uuna baxaya. Maamulada airportka waxay ku xanaaqaysaa kabtanka wixii uu cunugiisa sameeyey darteed. Isagana wuxuu fahamsiinayaa inuu cunugu ku sugan yahay xaalad nafsi ah, sababtoo ah waxaa dhimatay hooyadiisa. Kadibna murugada ay la dareemaysaa, waxayna ku dhahaysaa kaba soo qaad inuusan mowduucan dhicinba. Eyga wuxuu kusoo laabtay meesha diyaaradaha lagu hagaajiyo mar kale. Sarkaalkan wuxuu u sameeyey meel uu jiifan karo eyga. Kabtankana canugiisa ayuu watay, wuxuuna u kaxeeyey banaanka. Wiilka waxa uu usoo dhuuntay garoonka, waxa uu rabaa inuu tigidh u jarto gurigiisii hore. Gabarta shaqaalahana waa ay u diiday sababtoo ah wuu yaryahay. Waxayna u yeeraysaa qolada amniga, waxay ku dhahaysaa fiiriya wiilkaas iyuu la socdaa. Wuu daba kacayaa, wuxuuna arkayaa isagoo gabar gacanta ka haysto, wuxuuna ku fikirayaa inay qoyskaas yihiin qoyskiisa. Markuu soo gaaray jaranjarada diyaaradda, waxay ogaanaysaa inuu keligiis yahay. Waa ayna u diidaysaa inuu diyaaradda raaco, waxayna u yeeraysaa qolada amniga. Wuxuuna galayaa lugta diyaaradda si aan loo arkin, wuuna u safro. Markii garoonka laga kala tago waxaa arkaya eyga, wuuna qaylinayaa. Wuxuu ka baqayaa inuu qof arko, wuxuuna soo raacayaa eyga. Odaygana wuxuu wacayaa kabtanka, wuxuuna u sheegayaa inuu cunugiisa agtiisa joogo. Kadibna odayga sargaalka ayaa soo wadaya, wuxuuna tusayaa cunugiisa uu eyga ag jiifo. Wuu ka kicinayaa, kadibna wuu ku xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa shaqadayda ayaan dartaa ugu soo daahay. Eyga ayaa ku qaylinaya, kadibna wuu ka sakanayaa. Kadibna wiilkiisa ayuu weydiinayaa sideed ku safartay adoo tigidh la'aan ah. Wiilkiisana wuxuu ku dhahayaa aniga waxaan soo raacay lugta diyaaradda. Isagana waa uu naxayaa. Odaygana wuxuu ku dhahayaa orod shaqadaada raadso, aniga kusii ilaalinaya cunugaaga. Kadibna waa uu baxayaa kabtanka. Odayga wiilka ayuu siinayaa cunto, waxa uuna ku dhahayaa eygan aniga waa aan ka helay, noloshaada ayuu badbaadiyey, sababtoo ah diyaaradda waxay hawada gashaa 30 feet, heerkulkana waa uu hooseeyaa. Hadduu asaga ahaan lahayn qabow ayaad u dhiman lahayd. Sarkaalka gabadhiisa ayaa cunto u keenayso. Eygana wuxuu arkay diyaarad soo degaysa, xaggeeda ayuuna cararay. Wuxuu dhahay waa ay aqli badan tahay, diyaarad kastoo soo degaysana uma cararto, waxa ay xifdisan tahay codka diyaaradda uu ka safray saaxiibkeeda. Dadkii dhanna waxay u bixiyeen Palma. Wiilkii yarayna wuxuu aadayaa shaqaalaha eelaboorka, wuxuuna ka codsanayaa ciwaanka ninkii iska lahay Palma. Iyadana waa ay diidaysaa inay u sheegto wax macluumaad oo asaga ku saabsan. Isla markaasi Palma waxay aragtay nin u eg saaxiibkeeda, waxayna daba ordaysaa baskii uu raacay ilaa ay ka gaarto eelaboorka. Kadibna waxay ku dhex ordaysaa qaybta shandadaha ilaa ay ka gaarto ninkii u ekaa saaxiibkeeda. Waxay ogaanaysaa inuusan asaga ahayn, kadibna waa ay murugoonaysaa. Intay qolada amniga qaban waxaa meesha soo gaaraya wiilkii yaraa, wuuna badbaadinaya. Eyga waxa uu qasayaa eelaboorka, wuxuuna meesha ka kicinayaa foodo. Kadibna asaga iyo eyga.
Waa ay dhuumanayaan. Kadibna waxaa u imaanaysa naagtii uu hadday kasoo tagay, waxayna siinaysaa ciwaanka ninkii iska lahaa eyga, waxayna u sheegaysaa waddo ay ka bixi karaan ayadoona qofna arkaynin. Wuu u mahadcelinayaa, sidoo kalena eyga wuxuu u egyahay qof u mahadcelinayo. Kadibna kabtanka wuxuu soo gaarayaa elaboorka, waxaana u wacaysa maamulada elaboorka, wuuna aadayaa, wuxuuna arkayaa xataa maamulaha elaboorka inuu joogo. Waxayna ku dhahaysaa, markastoo aan rabno inaan qabano eyga, wiilkaaga ayaa la fakanayo. Isla waqtigaas wiilka wuxuu u qorayaa warqad ninka iska lahaa eyga, wuxuuna ku dhahay Palma wuu ku sugayaa, wuxuuna u dhiibayaa gabadhan, maxaa yeele waxay u safraysaa isla beledkuu jooga isaga. Kadibna waxaa meesha soo gaaraya kabtanka iyo qolada amniga. Kadibna waxay isku dayayaan inay qabtaan eyga. Wuu qaylinayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu ka celiyo, laakiin aabihiis ayaa qabanaya asaga. Sargaalka iyo gabadhiisana waa ay difaaci weynayaan. Way qabanayaan Palma, kadibna waxay saarayaan gaariga. Asaga wuu bursanayaa, wuu dhacayaa, kadibna wuu qabani weynaa. Gabadhana waa ay ka murugoonaysaa arrintaas, waxayna u dhiibaysaa aabihiisa warqadii uu qoray. Sargaalkina wuxuu dhahay, haye, ma rabo inaan mar dambe arko. Wiilkana wuxuu diyaarsanayaa dharkiisa, aabihiisna wuxuu ku dhahay intaad aadaysa, wuxuuna ku dhahay mid ka mid ah guryaasha agoomada. Kabtankan wuxuu ku dhahayaa dharka iska bedel marka koowaad, isagana wuu ka diidayaa, wuxuuna ku dhahayaa hooyadii ayaa dharkan ii toshay, mana siibayo. Gacantiisa ayuu qabanayaa, wuxuuna ka daaweynayaa dhaawacii soo gaaray. Wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo, wuxuuna ku dhahayaa berri ayaan aadaynaa mid ka mid ah guryaha agoomaha aad jeceshahay. Kadibna wuxuu fuulayaa gaarigiisa, wuxuuna akhrinayaa warqadii uu qoray wiilkiisa oona ka hadlaysa dhibaatada haysato eyga, wuuna murugoonayaa. Kadibna wuxuu arkayaa wiilkiisa oo kasoo baxay guriga oona wata shantadiisa. Dhinaciisa ayuu soconayaa, isagana ma rabo inuu soo raaca gaariga ilaa uu ka dhaho soo bax, waxaan soo wadaynaa Palma. Roob ayaa da'aya, kuwii alaaladana waxay Palma uga tageen gaariga dhexdiisa. Ayadana waa ay aqli badneed, waxayna furtay dariishada. Kadibna waxay aragtay eeyaal kaloo xirxiran, waa ayna furfurtay. Eeyaashii oo dhanna waa ay baxsadeen, halka alaalayaashii ay arkayeen aysan qaban karin. Markii ay meel fog gaareen, Palma waa ay macsalaamaysay, waxa ayna ku laabanaysaa elaboorka si ay u sugto saaxiibkeeda. Kabtanka iyo wiilkiisa waxay soo gaareen meesha eeyaasha lagu xiro, ayagoo rabaan inay qaataan Palma, laakiin ilaaliyaasha waxay u sheegeen inay baxsadeen eeyaasha dhan. Gaariga ayay soo qaateen, waxay imaadeen elaboorka, laakiin maysan ku arag. Wiilka markii uu arkay inay diyaarad soo degayso, wuxuu dhahay meeshaan ka helayo anaa yaqaana ayada. Ficlan meesha ayuu ku arkay ayadoo sugaysa inuu saaxiibkeed kasoo degi doono diyaaradda. Markii ay ka weysay waa ay murugootay. Kabtankana wuxuu odayga ka codsaday inuu gurigiisa u wato. Odaygii sarkaalka ahaana wuxuu ku dhahay meeshan kama baxaysa iyadoo saaxiibkeed la soconin. Kadibna kabtanka wuu baxayaa, wuxuuna keenayaa nin wariye ah oo sidii Yaxya Hiraab camal caan u ah si uu u sawiro, laakiin waa ka xumaya, waagaas Facebook ma jirin. Sawirka oo waraaqad ku sawiran waxaa arkaysa maamulada, wayna xanaaqaysaa. Waxay u yeeraysaa kabtanka, waxayna u sheegaysaa in shaqada laga ceyriyey. Maskiin, ani ima anaa shaqo ku siinaya, dhib ma laha. Telefoon ayaa usoo dhacaya, waxaana loo sheegayaa inuu eyga saaxiibkiis soo laabtay. Hadeertaana uu telefishinka duubaya warbixin. Ninka iska lahaa eyga wuxuu dhahayaa waa ey wanaagsan oo waafi, waana laazim in la karaamo. Markii loo sheegay inay garoonka ka bixi weysay ilaa uu ka imaado ninkii lahaa, wuxuu fariin u diray dadka asagoo telefishinka ka dhex hadlaya, wuxuuna dhahay aniga qof ima jeclaanin siduu eygaas ii jeclaaday, hataa xaaskayga. Wuxuuna ugu mahadcelinayaa kabtanka siduu ugu alaaliyay eygiisa. Sidoo kale maamulada eelaboorka ayuu u mahadcelinayaa. Waxay maalmaha socdaanba sheekada eygan way faafaysaa sida diin iyo dawaco oo kale. Rakaabkana waxay jecel yihiin inay arkaan ayna sawir la galaan ayada. Palmana qalbigiisa kuma jiro ilaa jacaylka ay u qabtay saaxiibkeeda, taasoo ayada ka tegay safarna ka aaday. Saasay tahayna waa ay sugaysay. Muddadaas inta lagu jiray wiilkan ayay isku dhawaanayeen. Kabtankan iyo gabartana jacaylkooda ayaa bartaas ka bilowday. Maalin Palma waxay aragtay nin u yeerayo eygiisa. Waxay u maleynaysay saaxiibkeeda, waa ayna murugootay, waa ayna qalbi jabtay. Qolada amnigana waxay u sameeyeen qol ka samaysan welibana ayadoo ah mid quusatay oo qalbi jabsan. Cunto kastoo loo keenana waa ay diidaysay. Dhakhtarka xoolahana wuxuu dhahay ayada dhibaato ma haysato mana jirano. Keliya ayada waxay saas u noqotay jacaylkay u qabtay ninkeeda ka tagay. Haddayna san sii ahaatana waa ay dhimanaysaa. Anigoo aamiyan ah weligay misdhayin xayawaan ayaa qof saan jeclaanaya. Waxaa lii sheegay marmarka qaar inay u malaynayso inuu saaxiibkeed soo. Markii ay aado waa ay weynaysaa qof meesha taagan, wayna iska soo laabanaysaa. Isla maalinkaas roob xun ayaa da'aya. Wiilkii yaraa ayaa u imaanaya, wuxuuna damcayaa inuu qaado, laakiin ayada waa ay dhaqaaqi weynaysaa. Wuu ku xanaaqayaa, wuxuuna dhahayaa hooyadii markay dhimatay waan waayay, adigana waan ku weyn doonaa. Jaakada ayuu saaraya si uu qabow u dilin. Jecel haddaa maqashid waa sidan, anaa ku jecel, adigana qof kale ayaa jecesha. Subscribe ma ii saartid xaasid walle waan kuu jeedaa. Subaxda markii la gaaro Palma waa ay shuminaysaa, waxayna ogaanaysaa saaxiibka dhabta inuu yahay kan jecel iyada, uusan ahayn kan cidleeyay. Kadibna waxay aadayeen guriga iyagoo faraxsan. Subaxdii telefoon ayaa usoo dhacaya, waa laazim inaad soo celisaan eyga, maxaa yeelay saaxiibkeed ayaa imaanayo. Markii ay elaboorka tagaan subaxdii, wiilkana wuu diidayaa inuu Palma ka dejiyo gaariga, wuxuuna ku dhahayaa saaxiibkeed ayay sugaysa intaasoo muddo ah, markii ay aragtana waa ay ku farxi doontaa ee soo fasax. Haddii uu jeclaani weeyana waa aan kusoo celinayaa ee ha ka baqin. Meesha waxaa soo Mas-uuliyiin badan, waxaa sidoo kale soo xaadiray wariyaal si ay u duubaan. Waxaana meesha soo gaaray ninkii iska lahaa eyga, wuuna u mahadceliyey dhammaantooda. Palma wuu arkay, laakiin muusan u dhaqaaqin xaggiisa. Markii dambe waxay aaday ayadoo si tartiib u soconaysa, waaba ayadoo dhahaysa, "Waan kaa xanaaqsanahay." Kadibna waa ay salaantay, wiilkii yaraana xarigga ayuu farta ka saaray. Kabtankan wuxuu ka codsaday inay si gaar ah u wada hadlaan. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Waxaan rabaa inaad iga iibsatid." Hataa lacag badan wuu usoo bandhigay. Kadibna wuxuu dhahay, "Hataa gaarigayga waa qaadan kartaa." Ninkii eyga iska lahaana wuxuu yidhi, "Waan ku qasbanahay inaan wato Palma, maxaa yeelay maamulahayga ayaa i dhahay haddii aad soo wadi weysid waa kaa racdeynaa shaqada." Wuu ka raaligelinayaa, wuxuuna aadayaa xagga diyaaradda. Palmana waxay arkaysaa wiilkii yaraa, waxayna damcaysaa inay aado xaggiisa. Ma rabto inay korto diyaaradda. Saaxiibkeed ayay kasoo ordaysaa, waxayna usoo ordaysaa cunugii yaraa xaggiisa. Qolada amniga ayaa qabanaysa wiilkii yaraayna, sargaalka ayaa qabanaya. Kabtankan wax kasta wuxuu kala socday dariishada. Markii dambena diyaaradda qasab ayaa lagu soo saaraya. Kabtankan wuxuu daminayaa diyaaradda. Dadkii dhanna waa ay yaabayaan, waxaana la weydiinayaa sababta. Wuxuuna ku dhahayaa, "Ma rabo inaan wado diyaaraddan." Ninkii caawiyaha ayaa la weydiinayaa, "Adiga ma wadi kartaa diyaaraddan?" Wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga diyaar miyihi." Waxayna ugu hanjabaysaa inay ka racdayn doonto diyaaradda. Waxayna la hadlaysaa qolada raadeelka si ay ugu soo diraan diyaarad kale. Saaxiibadiis oo diyaarad ka shaqaysana waxay dhahaysaa, "Keen warqadda caafimaadka ee Palma." Wuxuu dhahayaa, "Mahay." Waxay dhahaysaa, "Eygan wuxuu ula dhaqaaqayaa sida mid jiran, mana duuli karo." Maamulada airportkan waxay la yaabaysaa dadka dhan oo hal meel kasoo safan, waxayna raaligelinaysaa ninkii eyga iska lahaa. "Laazim eyga mala safri kartid." Ninkii ka sarreeyay ayaa dhahaya, "Waa laazim inaa ninkan fasaxdaa." Ninkan wuxuu fiirinayaa indhihii Palma, wuxuuna dareemayaa inuu mar labaad dulmin doono haddii uu qasbo. Markaan xarig ayuu ka furayaa, wuuna fasaxayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Aad wiilkii yaray." Diyaarad ayayna kasoo degaysaa ayadoo ordayso, waxayna habsiinaysaa wiilkii yaray, waxayna xaggiis ka heshay farxaddii ay raadinaysay. Haddii aad ka heshay, fadlan subscribe ii saar, mida kale like ii saar muuqaalkan.